أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تردنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: walaa nufadilu, anagu ma fadilayno, axadan qofna oo min alawliyaai awliyada ka mid ah, calaa axadin axad dushiisa kama fadilayno, min alambiyaai ambiyada ka mida. Asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelyo calayhim dushooda ha ahaatee. Annaga ictiqaadkeena caqiidada 127aad waxa ay tahay dadka saalixiinta maraatib iyo darajaad inay leeyihiin yaan aaminsannaha oo ay ugu sareeyaan bani aadamka markii la yidhaahdo mursaliinta, ambiyada ay ku xigaan, dadka kaleeto markaa awliyada ay ku xigaan, ayagoo markaa kala darajo iyo maqaam iyo martabo weyn. Marka ma qabno ruux weliyihii inuu ruux nebiya ka darajo sareeyo. Anagu ruux weli ah ruux nebi ah inuu ka darajo iyo heer sareeyo ma qabno. Laa nufadilu, annagu ma doorbidayno, wax dheeraysiin mayno, axadan qof oo min alawliyaai awliyada ka mid ah, calaa axadin axad korkiisa kama fadilayno oo kama doorbidayno oo wax dheeraysiin mayno axadkaasoo min alambiyaai ambiyada ka mid ah. Calayhim dushooda ha ahaato asalaamu nabadgelyo. Naquulu waxaan odhanaynaa: nabiyun waaxidu, nebi keligiis ah ayaa afdalu ka fadli badan min jamiici alawliyaa, awliyadoo dhan wax ka maqaam weyn oo ka darajo sarreeya hal nebi. Wanu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa, bimaa kii jaa yimid oo min karaamaatihim awliyada karaamaadkooda, wixii yimid oo karaamaadka awliyada ah waan rumaynaynaa. Nusuus cadcad oo qur-aan iyo keyrba ah maadaama ay ku sugnaadeen, ay kusoo arooreen dadkii horeeto ummadan maxamediyada dhammaan sulaxadooda ay ka dhaceen waxyaaba sida caadigaasi ka duwan u dhaca oo markaa ka muuqanahaya dad dhaqankooda shareecadooda uu ku toosan yaho oo ku quman yahay, nebinimana aan sheeganaynin. Karaama waxaa la yidhaha waa ka waxaa yimid oo karaamaadkooda ahna waan ogol laho, waa rumaynaynaa. Oo wasaxa asaxay can ithiqaati, dad lagu kalsoon yahay ka asaxay, oo min riwaayaatihim ayaga riwaayaadkooda, raggaa culumta laga soo qaaday iyo macaariifta sida caadigaasi ka duwan uga dhacday dhammaan haddiiba asaaniid nadiif ah lagu soo qaado waxaan diidayno ma ahan, waan ogol lahay. Karaamaadka qofku inuu diido haddana yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca ayaan ahay, wax u soconhaya maahan. Ahlusunna Waljamaca mabaadideedii waxaa ka mid ah aliimaan bima jaa min karaamaatihim waliimaanu biannahum cibaadun mukramuuna, iyo sidoo kale in la aaminsanaado la ogolaado inay yihiin addoommo Ilaahay agtiisa door ku ah. Marka wilaayada lafteeda laba qaybood ah: alwilaaya alcaama walwilaaya alkhaasa. Wilaayada caamada waa dadka ahlu iimaanka dhammaan wilaayada ay ku tilmaaman yihiin, oo hadda dadka ahlu iimaanka aan ahayn ayagaa Ilaahay ka xiga, ayagaa uga dhow oo ogolo aqoonsan. Wilaayada marka khaasada ah oo khawaariqda iyo umuurta noocaas ay dhacdo Ilahay inuu ku kaabo waa darajo iyo martabo gaara oo iimaan iyo taqwa waxa lagu kasbado ama lagu gaaro ay tahay aliimaan wataqwa, sida qur-aankiisaba Ilahay uu ku tilmaamay. Wanu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa, biashraadi saacati, saacadda qiyaamaha calaamadaheeda waaweyn, astaamaha hordhaca u ah saacadda qiyaamada oo qarku markay saarantaha la arkayo waaweyn, annagu waan rumaynaynaa. Oo min khuruuji dajaali, dajaal soo bixidiisa, duqa khallaadka oo been iyo baadilka la taagan oo baktiga isku qasahaya, sheeganahaya ilaahnimo oo muuqaalka fiican aan lahayn, waxyaaba fara badan oo addoommada lagu fidnaynhaya wata, oo naar iyo janno uu ku sheegahayo, qofkii asaga diiday wuxuu naar ku sheegaya uu ku tuurahayo, isaga qofkii waafaqana wuxuu janno ku sheegahayo uu ku ridahayo, laakiin mid walba isbedelahayo. Hadda wuxuu jannada ku sheegahayo qofka uu geliyo naaray ku noqonaysaa, waxaa naarta ku sheegaya qofka uu geliyona janna ku noqonayaan. Wax badan oo layaab badan ayuu wataa aad looga digay khatartiisa oo ambiyada Ilaahay dhammaantood ummadooda ay uga digahayeen halista iska leeyahay. Kow, wa nusuuli Ciisa, Nabi Ciise soo degidiisa, ciisahaasoo ibni Maryama, ina Maryamo ahaa, calayhi salaam, dushiisa nabadgelya ha ahaatee, mina samaa uu kasoo dego. Nu'minu, waxaan rumaynaynaa, biduluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda, min maqribiha, meesha ay u dhacdo ay kasoo dhalato. Waxaasoo dhan wax hadda markaan fogfog uma muuqdaan, runtii aad iyo aad iyo aad ay u dhow yihiin. Ilaahayna badbaadiyo. Wa khuruuji daabati lardi, iyo ardada daabadeeda, daabadaas soo bixideeda, min mowdiciha ay kasoo baxdo. Daabad markaa iyaduna soo baxaysa dhulka qeyb ka mid ah oo.
Tilmaamaysa dadka axwaashooda, qofka ahlu jannada, ahlu naarka, ahlu iimaanka, ahlu kufriga, qof waliba markaa tilmaamaysa. Daabadaas iyana waa astaamaha waxay ka mid tahay kama dambaysta oo qiyaamada kaabigu inay saarantahay markhaati waa. Waxaasoo dhan bacdamaa nusuus wasiiqaah oo annagu wixii aan aaminsanaanta u raaca jirra ama ka qaadan jirra maadaama ay kusoo arooreen ma ogola. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, biashraadi saacati, saacadda qiyaamaha calaamadaheeda waaweyn, oo min khuruuji dajaali, dajaal soo bixidiisa, wa nusuuli Ciise bni Maryama, Ciisiina Maryamaha soo degidiisa, calayhi salaam, min asamaa uu kasoo dego. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, biduluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda, min maqribihaa, meesha ay u dhacdo ay kasoo dhalato. Wakhuruuji daabati lardi, ardada daabadeeda soo bixideeda ayaan rumaynaynaa, min mawdicihaa, meesha lagu talagalay ay kasoo baxdo. Walaa nusadiqu, annagu u rumayn mayno, kaahinan, ruuxa kaahinka la yidhaah, hamhamleeyaha, digdigleeyaha, annagu u rumayn mayno. Kaahin waxaa la yidhaha qof waxyaabaha maqiibaadka oo aan muuqanin ka waramahaya, akhlaaqiyaad san iyo dayaano lagu aaminana aan lahayn, waa geed eberaho waxbuuna sheegsheegahaya. Laakiin qofku haddii uu yahay qof taqwo iyo daaca iyo dhowrsanaan lagu yaqaano, wax badan way dhici kartaa Ilaahay inuu ogeysiiyo oo dadku aanay ogeyn waxaasoo markaa mustaqbal baciida iyo mustaqbal qariiba intaba noqdo. Si hadda ragga akhyaarta ama awliyada ahlullaahida waaweyn sida ay u tilmaamahayaan waxyaaba fara badanoo xilliga aan taagnayn oo dib laga arkayo. Marka kaahin macnihiisu waa qof dayaano aan lahayn, wax dayaana iyo wax dhowrsanaan iyo wax cabsiya taqwa laguma yaqaano, waxyaaba markaa aan muuqan ayuuna ka waramahaya. Marka ama ha noqdo shayaadiin u timaado oo wax u sheegta ama si kaleeto waxa kusoo gaara. Walaa caraafan, annaguna u rumayn mayno caraaf. Caraaf qofka xidiga dhabiilka loo yaqaano annagu u rumayn mayno. Waayahay, xidiga dhabiilka la yidhahdo ma u rumaynayno waxa uu sheegahayo, bacdamaa wax waaqica haddee iyo masaadir xaqiiqaho la isku hadlay karo wax cuskan maadaama aysan hayn malaawaal ay tahay, ma u rumaynayno. Walaa mana u rumayn mayno mankoo yaddaci shay-an, wax sheeganahaya, shaygoo yukhaalifu alkitaaba, kitaabka, wa sunnata, sunnada khilaafahaya, wa ijmaaca alummati, ummadda maxamediyada iswaafaqooda khilaafahaya. Kitaabka iyo sunnada ijmaaca wax khilaafa sharciga maahan. Qof sheeganahaya wax kitaabka daliil aan looga helayn, sunnada nabigu aysan ogoleyn, islaamka ijmaacooda aan waafaqsanayn, isagana cirka dhulka meesha udhexeeda duuduulo xataa ka yeeli mayno, ka akhrisan mayno. Wax kastoo habaasaas ku qariyo, wax kastaas ka muujiyo, ma ka akhrisanayno. Mar haddii dhaqankiisa qofku dhaqan saluug diineed waayahay xambaarsan uu yahay oo Ilaahay diinkiisii markhaati aan looga helayn, ma aqbalayno waxa uu wato. Wanaraa anagu aljamaacata, isku duubnida islaamka waxaan u aragnaa xaqan, xaq oo sawaaban ayaanu u aragnaa, toosnaan iyo qumanaan. Dadka islaamkaahi mabaadi'dooda iyo manhajkooda xaqa intay isugu yimaadaan inay wada socdaan waxaan u aragnaa xaq iyo sawaab. Walfurqata, kala qaybsanaantana, zayqan, yeelasho iyo wacadaaban ayaan u arkaynaa. Islaamku in maalan ay kala qaybsamaan waxaanu arkaynaa arrin sharcigu uusan dhiirigelin, waxaana u arkaynaa cadaab cuqubo la kasbaday ay saabtay. Dad meel wada joogo hadda isfahmi waayo aday u fara badan tahay, wax kale maahan oon cuqubaa jirta un. Iyagoo laga yaabo dadku meel inay wax wada wadaan ama mabaadi wada sheeganhayaan, in la isfahmi waayo oo la kala rarto oo la isjiido waa un nooc cuqubaha kala jirta mar kastaba. Marka ciqaabaan u aragnaa arrinta noocaasa. Wadiinullaahi, Ilaahay diinkiisa oo fil ardi, ardada dhexdeeda, wasamaai, wa fi samaai, samada dhexdeeda ahaaday, waaxidun, waa mid. Ilaahay diinkiisa oo dhulka ku sugan iyo Ilaahay diinkiisa cirka, cir iyo dhul waxa diin looga yaqaano waa mid. Wahuwa waaxidku diinulislaami, waa islaamka diinkiisa. Waxa diin loo yaqaano Ilahay agtiisa waa asaga. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina diina, diinku, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa, alislaamu, waa islaamnimada. Diin waxaa Ilahay agtiisa loo yaqaan oo laga yidhaahdaa islaamnimada. Haddii ay jirtay mabaadi horeeto diin la dhihi jiray, hadda xilligan waxaasoo dhan waa la nasakhay. Midka islaamka loo yaqaano ayaa diin Ilahay agtiisa laga yidhaahdaa. Waqaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waradiitu lakum, waxaan idinka idinkaga raadi noqday, alislaamu, islaamnimadka ayaan idinkaga raadi noqday, diinan, min diinin, xagga diinka, diin ahaan islaamnimadan idinkaga raadi noqdo. Dhaqan iyo caado waxa laga dhiganahayo waa mabaadi'daa sharcigu tilmaamay, taasaan raadi idinkaga ahay. Wahuwa diinulislaamku bayna alguluwi, xadgudub, iyo wataqsiiri, gaboodfal ama gaabin dhexdooda ayuu ahaaday. Diinulislaam mar kastaba ma qabo shayga in xuduuddiisa la dhaafsiiyo, in laga soko mariyo, meel soka la istaagana ma qabo. Waa meel dariiqa mustaqiimka ah oo saxda shay walba uu ku yahay. Masalan, taqsiirkii wuxuu noqonayaa shaygii xuduuddiisa inaan la gaarsiin. Tusaale ahaan salaadoo kale, tiradii loo yeelay in la yidhahdo in laga gaabiyo oo kale waa gaabin, waa taqsiir waxaa la yidhaha. Waxaa la yidhaahdo guluwga ama xadgudubkuna wuxuu noqonayaa intii ay ahayd in wax lagu daro. La yidhaah salaadihii lixan ka dhigaynaa, ama tiradii cadadka rakacaadka midii afar shanaan ka dhigaya, tii saddexaad afartii labaad saddexan ka dhigaya, ama afar oo kale.
In shayga marka wax lagu daro la dhaafsiiyo sayrihiisina waa guluw, in wixii uu ahaa shaygu aan loo ogolaan oo laga saka mariyana waa taqsiir. Labadaas marka dhexdooda iyo islaamnimadu ay tahay oo shaygu sidii uu ahaa in loo qaato ah. Wahuwa diinulislaamku bayna alguluwi xadgudub iyo wataqsiiri gaboodfal dhexdooda ayuu. Wax walbana waa saas, wax walbana waa leeyihiin. Camal walba oo la qabanayo xaddhaafna waa leeyahay, kasoka maridna waa leeyahay. Marka midna maahan islaamka. Wa bayna tashbiihi oo ekaysiinaya watacdiili, sifaadka Ilaahay oo howlgab laga dhigo ama la macno tiro dhexdeeda ayaa islaamnimadu ay tahay. Diinta islaamka waxay tahay sifaadka Ilaahay ee soo arooray inaan la diidin oo ma jiraan aan la dhihin, waa tacdiil macnihiisa. Waa jiraan in la yidhaahdona inaan caloosha laga rarin oo jiritaanka inaan la gaarsiinin in la yidhaahdo sifo walba sida annagu aan u adeegsano ereygaa markaan isticmaalnaa loola jeedaaho. Iyada hadday soo aroortay waa gacantii caadiga ahayd, cayn hadday soo aroortay waa ishii caadiga ahayd, jambi hadduu soo arooro waa sarar, saaq hadduu soo arooro waa shansho, qadam hadduu soo arooro. Sugitaankii sifaadka Ilaahayna in aan la gaarsiinin Ilaahay makhluuqa in loo ekaysiiyo. Annaga marka ictiqaadka annaga iyo diinta islaamka waxay tahay labadaasay udhexaydaa: sifaadka inaan la diidin, sugidoodana inaan la gaarsiinin heer Ilahay addoommada loo ekaysiiyo. Marka meeshaas dhexaa waxay tahay dariiqa saxdaa, sifaadka Ilahay in la sugo, inay macno leeyihiin la ogolaado, loona sugo qaab asaga munaasib aho makhluuqa uusan u ekaanayn. Taana waa misdaaqii Ilaahay qur-aankiisa uu lahaa: laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Marka diinta islaamku waa xadgudub iyo gaboodfal meel u dhexaysa, wa bayna tashbiihi watacdiili, oo ekaysiin makhluuqa Ilahay loo ekaysiiyo iyo sifaadkiisa in la macno tiro waa meel u dhexaysa. Wa bayna aljabri khasbid iyo walqadari, qadar dhexdooda ayuu ahaaday diinka islaamku. Aljabru walqadar waa laba fikriyo, labaduba iyaguna bayna maaragtay guluwi wataqsiiri, xadgudub iyo gaabin kala ah, iyaguna waa sidaasoo kale mar walbaba. Oo jabriga waxaa waaye waa fikri qabo mubtadicadu ay leeyihiin qaarkood, oo waxay leeyihiin addoonku waxa la yidhaha ikhtiyaar ma lahan, addoonku waa kariisha almucallaqa fi lhawaa, baalkaas doora ama baalkaas shimbirada hawada laga soo raariciyey oo dabayshu hadda meesha rabta u dharbaaxayso. Qofku waa sidaasoo kale oo wax khiyaara ma lahan, in la ciqaabana sax maahan maadaama khiyaarba uusan lahayn, waa majbuur, waa khasban yahay, wax kasta waa ku khasban yahay. Fikrigaas annagu ma qabno. Kow, sidoo kale waxaanaan qabin fikriga asna odhanahaya qadarka asna inkirahaya oo leh maalan wax talagal Ilaahay ah oo caalamkan Ilaahay uga diyaarsanaa maba jirin, shay weliba waagii uu abuuro ama markii uu muuqdo uun yaa ogaalkiisa Ilahay uu kusoo dhaca, markaasaana la samaynaya. Labadaas fikradood baa laba fikradood aan sax ahayn. Annagu marka ma qabno addoonku waa khasbane oo jagada laga hayaa mar walba wuxuu ku khasban yahay khiyaar la-aan inuu wax ku kaco ama wax sameeyo. Ma qabno annagu. Waxaan qabnaa addoonku inuu iska leeyahay ikhtiyaar. Addoonku khiyaaruu leeyahay. Hadda wax badan isku kacdiya kugu khasbahaya, badan ku kacda cid kugu khasbaya lama arko. Adiga fikir iyo dareen iyo rabitaankaaga wax kaaga soo fulay, isku daygiina aad samaysay. Addoonku marka mar walba waa khasban yahay malihin. Way jirtaa afcaal qofku uu ku khasban yahay oo kaleeto. Hadda daruuriyaadka waxyaabaha la yidhaha, maalan qofkii qabow daran oo kale hadduu qabto waa kabaa burjiynaya, haddii da uu noqdo oo kale waa la leemanaya, waa jalcinaya. Khiyaarkiisa taasi ma waa ku khasban yahay, wax iska celi kara maaha. Laakiin caadi ahaan qofku wuxuu leeyahay afcaal ikhtiyaariya isaga rabidiisa uga soo fushay. Annaga fikrigeenna waa kaas. Qadarta dhinaceeda wax talagal la yidhaha Ilaahay ma jiraan annagu ma qabno. Waxaan qabnaa caalamkan Ilaahay intuusan samaynin talagal aqoontiisa cuskan inuu jiray, talagalkaasna wax waliba inay ku fariisanayaan xilligii loogu talagalay. Adiga hadda waxaa lagu talagalay waa ka bacdi inaad reer yeelato, waa ka bacdi inaad carruur dhasho, waa talagal diyaarsan, wixii ma dhicin. Sidaas Ilaahay talagalkiisa uu yahay u dhacaya. Laguguma talagelin in reerba aad yeelato ama laguguma talagelin dhal in lagaa beero. Tabtaasaa waqti walba iyo iskuday walba aad samaydo xaalkaaga noqonaya. Marka waxaa la yidhaha talagal oo qof walba iyo makhluuq oo dhan ka horreeyey, aqoonta Ilaahayna cuskan inay jirtay. Ictiqaadka islaamku labadaas u dhexeeya. Addoonku waa khasban yahay annagu ma qabno. Sidoo kale wax talagal iyo qorshe Ilahay oo diyaarsan ma jiraanna ma qabno. Waxaan qabnaa talagal Ilahay inuu jiray, addoonkuna mar walba uusan khasbanayn, khiyaar uu leeyahay afcaasha qaar, afcaasha qaarna ay yihiin wuxuu ku khasban yahay. Wa bayna alamni, isdhigasho iyo waliyaasi, quusasho dhexdeeda ayuu islaamku ahaaday. Amni waa isdhigasho, qofku inuu yidhi aniga la itaabamayo jannaan ba iska gelahaya, Ilaahay naxariis badan oo ra'uuf aho kada aho yaa ii joogo, anigu jannaan iska gelahaya, wax jira ma aha. Sidoo kaleeto iyaas, qofku inuu waxaa la yidhaahdo anigu naxariis il saari maayo, naara ii taalla, ayana waa khalad. Marka labadooduba waa laba fikradood oo waxay ka dhashaan laba fikradood oo ma'muur ah. Iyaasku wuxuu ka dhashaa maalan khawfka, cabsida. Cabsida waa la is amray qofku inuu cabsado oo mar walba Ilaahay nicamta uu galay iyo shukrigeeda si uga abaal dhacay. Mar kasta qofku inuu muuqaalaysto arrin khatar ku imaan karta inay tahay, waxyaabaha ma'muuraadka la faray sida uga gaabinahayo, waxyaabaha loo diiday sida uusan uga dhowrsanaynin.
Arrintaa baqdin qofka inay ku beerto mar walba uu isleeyahay cuqubada Ilahay amay kugu dhacdaa waa daruuri, waana jeedalka ama waa karbaashka qofka ku xambaarahaya inuu dhowrsado. Ha yeeshee laakiin waxaa la rabaa inuusan caloosha ka rarin cabsidu, inaysan la tarax tegin oo uusan dhihin akhdaadiisa iyo macaasidiisa, khalaadkiisa iyo taqsiirkiisa inta uu muuqaalaysto, inuusan dhihin soo aniga naxariisma ima taalo, naara la gelinhaya. Lama ogola taa. Cabsidii waa loo baahan yahay, haddana in lagu tarax tago oo la gaarsiiyo in la quusto lama ogola. Rajaha sidoo kale, qofku inuu Ilaahay naxariistiisa iyo nicmadiisa iyo ixsaankiisa, kaalmadiisa iyo gargaarkiisa inuu qofku muuqaalaysto, aada u weheshado, filasho badanna uu ka qabo. Ayana waxaa la rabaa filashadaas inaanay gaarsiinin qofku inuu isdhigto. Saan rabaa isaga dhaqmaa, naxariistaas baaxadda weyn le ma ka qadi doona, anigu janna iska gelahaya, may, lama ogola. Labaduba waa laba arrimood oo kufri lagu tilmaamahayo. Alamnu waliyaasu min makrillah waa khatar ah. Labadaas islaamnimadu marka way udhexaysaa. Qofku waxaa la rabaa bayna arajaa'i waalkhawf, naxariista Ilahay inuu quudareeyo, Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisana marna inuusan aamin ka noqon, uusanna isdhigan. Hadda fiiri makhluuqa kuwii ugu sarreeyay ambiyada Ilaahay ahaa, mid waliba cataawga iyo calacalka ka baxaya: tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiina wa huwa aladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiini, rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Kam wa kam rijaasha dhab Ilahay u yaqaana waa kuwa. Mar haddii ay muuqaalaystaan Ilaahay facaal limaa yuriidu inuu yahay, soo raba yeele, cid la xisaabtamaya wax dhihi kara aan la arag, deganaasha ma jirayso. Qofku baqdina ku taagan, wax kastoo ballanqaada lagu sameeyo, wax Ilahay yeeli doona war uma hayst. Ilaahay sida uu rabo u yeelahaya, wax dabagelahaya, wax ku qabsaana ma jiraan. Taasi marka waa waxa ku xambaarahaya qofka una diidahaya inuu gamo ama isdhigto. In la isdhigto marka sax maahan. Sidoo kale waxaan sax ahayn naxariista Ilaahay oo baaxadda weyn in laga indhalaabto, la yidhaahdo in naxariis la saari maayo, naari aniga la igelinaya, labadaba lama ogolo. Wa bayna alamni, isdhigasho iyo waliyaasi, quusasho dhexdooda ayuu ahaaday diinka islaamku. Fahada kan waxa uu sheekhu tilmaamaya waa min bidaayati alkitaabi ilaa huna, bilowga kitaabka ilaa halkan. Diinunaa waa annaga dhaqankanaga, annaga dhaqankeennu iyo mabaadiida aan qabno waa waxa aan kitaabka bilowgiisa ilaa halkan ku qoray. Wa ictiqaadunaa waa annagu waxaan aaminsannaha daahiran xagga muuqaalka wa baadinan iyo xagga baadinka. Sida aan ku dhawaaqayno iyo sida laabta nooga jirtana waa waxa meeshan ku qoran. Wanaxnu anagu baraaun ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaan baxsi u naho, beri aan u nahay, min kulli man ruux walban beri uga nahay, mankoo khaalafa ladii kii khilaafa dakarnaahu aan soo sheegno wabayanaahu aan soo cadayno. Kitaabka waxaan kusoo bayaaninay dhammaan qofkii laga waayo oo khilaafa, annagu Ilaahay xaggiisa ayaan ka xignaah oo Ilaahay ayaan u abtirsanaynaa oo aan sheeganaynaa. Qofkaasna xagga Ilaahay ayaan anagu ka xignaahay, asaga ma waafaqsanin, waxaba yaraatee naga dhexeeyana ma ay jiraan. Wuxuu ku tilmaama kitaabka gun iyo gabagabadiisa waxaa la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Waa qofka muminka waxaa laga rabo alwalaa lilaah walbaraau lilaah, waa sifa min sifaati almuminiin. Qofku hadduu iimaan leeyahay waxaa la rabaa in ay jirto wax uu rabo oo uu jecel yahay oo waafaqsan yahay, sidoo kale inay jiraan wax uu diidan yahay oo khilaafsan yahay. Laakiin lama arko, ma dhici karto qofku inuu iska walaaqdo wuxuu rabo inta iska sameeyo, geed maarata sumadlaawa inta noqdo inuu yidhaha muslimaan ah, ma suuroobayso. Islaamnimadu mabaadidaas waxay ku saaraysaa qofkii mabaadidaas waafaqsanna inaad qaraabo iyo raxim iyo dhowaan in alla inta nafidanayso inuu qofkaasi kuu noqo. Mabaadidaas qofkii laga waayo na sumad kaleeto iyo astaan kaleeto aad rafiiq ku noqotaan amaad ku wada socotaan inaanay jiri karin. Albaraa walwalaa fillaah waa daruuri. Qofka muminka waxaa laga rabo Ilaahay dartiis wuxuu uga beri noqdo, banaanka uga istaagay inay jiraan, wax Ilahay dartiis uu doontana inay jiraan. Haddii labadaa laga waayo wax imaana ma jirahayaan. Qur-aanka fiiri, Ilahay muxuu lahaa? Dadka qaraabada ama xigtada ama ahalka haddii ay dhacdo mabaadida sharciyada oo caqadiyada in ay baal maraan, ayaga iyo Ilaahay hawshu markay dhex marto iyaa la xigsanahayaa? Ilahay yaa la xigsanahaya, laa yusaawiihi axad. Shay walba haddii aad faaruqdo, waa kuwa yidhaha culimadu, wax walba haddii aad weyso bedel ayay leeyihiin, laakiin Ilahay haddaad weyso bedel ma laha. Haddii Ilahay aad seegto wax bedela ma laha. Qaraabanimada iyo reernimada iyo ahalnimada iyo dhammaan waa taxta saydarati diin, xayndaabka islaamnimada iyo diinka inta layskula hoos jiro. Haddii laakiin lakala abtirsado, may Ilaahay cida lala sima, aabbaan lala simaynin. Qur-aanka Ilahay muxuu ku lahaa? Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu. Ilaahay rasuulkiisiyo ku ogaan maysid qoom Ilaahay iyo maalinta aakhiro dhab u ogola aaminsan. Haddii adiya way iska jiraan dad sheegataa, wixii waa la iska sheeganahayaa, laakiin qofku hadduu mu'min yahay sifadaas Ilahay uu sheega waa in laga helo. Ilaahay iyo maalin aakhiro dad ogol ku ogaan maysid maxaba iyo kalgacayl inay u qabaan Ilaahay rasuul dad khilaafay. Kaasa dadkii maxaa lagu qaayooday?
Waxaa la yidhi kuwii dhalayba ha noqdaan, aabbayaalkood waalidkii dhalayba ha noqdaan, ayagu kuwii ay dhaleen ha noqdaan, aw abnaa'ahum aw cashiiratahum. Shajaratu nasab waaba saddexaas qol. Nasabku saddexaas qolou ka samaysan yahay: dad adiga ku dhalay, kuwa adigu aad dhashay iyo kuwa kula siman. Saddexdiiba waxaa la yidhi walow dadkaasba ha noqdaane, lagama yaabo Ilaah iyo rasuul iyo maalin aakhira qof ogol cid Ilaah iyo rasuul khilaaftay, cidday rabta ha noqotee, inuu daneeyo ama uu raboodo. Aayaddaas nusuulkeedu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa saxaabada rag ka mid ahoo aabbayaalkood safkii dagaalka la isaga hor yimid. Abuu Cubayda waata la tilmaamay aabihii dagaalkii Badar inuu ahaa ninkii madaxa sheexadiisa seefta inta uga dhuftay laba cad u kala tuuray. Raggaasay ku soo degtay, waana fariin cad oo qofkii mu'mina lagu baraarujinayo in la rabo waxaa la yidhaahdo alwalaa, sida loo rabaa albaraana loo raba. Qofku Ilaahay dartii inuu wax u raboodo, wax u jeclaado, wax u soo dhoweeyo sida laga rabo, saasoo kale waxaa la rabaa Ilahay dartii inuu wax u naco, Ilahay dartii inuu wax u naco. Qofka diinka Ilahay duusan ku qumanayn, hay qaraabaan nahay iyo xoogaan iska soo gallaa iyo may, lagama yaabo. Dad iimaan ba leedahay, iimaankaaga kugu ogolaa maayo Ilaahay qof caradiisii faraha kula jira inaad qaraabaysato. Taasi waa Ilahay inaad ka caraysiido. Kitaabku marka muxuu kusoo afmeera sheekhu? Annagu waxa aan aaminsannahay muuqaal iyo qarsoonaanba oo waxa kitaabka noogu qoran, Ilaahay ayaana baxsi u nahay, oo cid walba oo kitaabka waxa ku yaalla khilaafta Ilahay ayaan baxsi uga nahay. Ilaahay xaggiisa ayaan beri u nahay oo ciddaas annagu isma sheegan. Wanas'alu Allah, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa. Fahada kani diinunaa waa anaga dhaqankanaga, wa ictiqaadunaa waa ictiqaadkanaga, daahiran xagga muuqaalka, wa baatinan iyo xagga baatinka. Wanaxnu anagu baraa-un kuwa beri ah ayaan nahay ilallahi Ilaahay xaggiisa beri u ah, min kulli man ruux walba beri uga ah, khalafa aladii kii khilaafa dakarnaahu aan soo sheegno, wabayanahu aan soo cadayno. Wanas'alu Allah, Ilahay waxaan weydiisanaynaa tacaala an yuhabitanaa inuu na sugo cala aliimaani, iimaanka dushiisa inuu nagu sugo. Mabaadi'daas aan soo sharxnay oo hadda qalbigeena Rabbi u geliyo inuusan dib naga duufnaalin oo Ilaahay nagu sugo yaan su'aalanaynaa. Wayakhtima lanaa, annaga uu noo khatimo bihi biliimaani, iimaankaas inuu noogu soo afmeero nolosheenna. Waa maalma adduunka intaad ku nooshahay, adduunka intaad ku nooshahay haddii aysan dhicin mabaadi' muxtaramaa oo aad aaminsan tahay, haddii aysan dhicin xisaabtanka Ilahay inaad mulaaxado ku samayso ee waxa ummad kharibay ay dhacdo inay kaga guuxaan adoo wixii faraha kula jirana waqtiga kugu yimaada xaajadu waa adag tahay. Wayacsimanaa, Ilahay inuuna dhowro ayaan su'aalanaynaa, min alhawaa'i uu naga dhowro nafjacaylada almukhtalifati ee kala duwan. Alhawaa waxaa laga cabiro waa mabaadi'da khaldan, mabaadi'da khaldan oo dadka qaar ay qabaan oo hadda dadka lagu dhibaataynahayo. Mabaadi' manhaj caqadi ah oo la isku hadlay karo ama dalaa'il wasiiqa ah oo biyo kama dhibcaana, mabaadi' loo cuskado laga soo qaato maahan ee waa rabitaan iyo nafjacayl rageed. Dadda nafjacaylkooda inay dadka diin uga dhigaan dabeecad ka dhigtay. Ahlulbidac oo dhan waa saas. Ayaga sidii la qumanaatay iyo nafjacayladoodii waxay ka dhigeen shaati iyo labis diinta ugu yihiinoo qoralla ka sameeyeen, dad fara badan ku baadiyeeyeen. Annagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo waxa aan diinka ahayna nafjacaylada dadka ah almukhtalifati ee kala duwan, wal aaraa'i inuu naga ilaaliyo ra'yada almutafariqati ee kala tagsan, walmadaahibi inuu naga ilaaliyaan Ilaahay su'aalanaynaa, madaahibtaasoo alradiyati ee halaagta oo meel hoogan qofka dhigta. Mililmushabiha, mabaadidaasi waa sida mushabihada oo kale, qolooyinka Ilaahay makhluuqa u ekaysiiyo lugo iyo gacmo iyo dhege iyo calool iyo xuun u yeela. Walmuctasilati waa muctasilada oo kaleeto oo nooc iyaguna bidcada ka mid ah mabaadi khadiiraa qaba. Waljahmiyati, bidcada jahmiyada la yidhaahdo oo kale, oo ninka la yidhahdo Jahm ibnu Safwaan waa qolo ku abtirsato, iyaguna mabaadi khaldan oo khatar qabo ay ka mid tahay Ilaahay sifaadkiisa in la dafiro, ay ka mid tahay janno iyo naar wax jira in la yidhahdo way baaba'ayaan la yidhahdo, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waljabariyati, sida bidcada jabariyada la yidhaahdo oo kale, kuwa iyagoo qaba addoonku inuu yahay maqhuur, mid khasban oo khiyaar aan lahayn inuu yahay. Walqadariyati, sida qadariyada oo kale, waa qolooyin iyaguna qorshayn caalamkan ka horreeyo Ilaahay cilmigiisa waafaqsan oo diyaarsan inaanay jirin iyaguna qaba un. Iyo wageyrihim intaa waxaan ahayn, sida mushabihada, muctasilada, jahmiyada, jabariyada, qadariyada iyo inta kaleeto oo min aladiina kuwii keyrkaasi ah khaalafu sunnata, dariiqadii Nebi Maxamed khilaafay sala allahu wasalam calayhi waljamaaca, saxaabadiisii waxay isku waafaqeenna khilaafay. Asunna waljamaaca magacaas dalladda waxaa loogu magacaabay, dalladda muslimiinta ah waxaa loogu magacaabo loo yiri Ahlusunna Waljamaaca. Hadda waa dallad aaminsan dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waxay isku waafaqeen. Magacaas ayaa loo xulay oo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiiduliftiraaq ayaana lagala soo baxay. Qarnigii koowaad oo akhirkiisii ayaa la bixiyey, iyadoo markaa dadka kaleeto mabaadida xaqa aan waafaqsanayn inay ka takoormaan ama ka socmaan oo magaca ay uga socmaan iyadoo loogu talagalay. Dalladaas oo sida Cabdulqaahir Albaqdaadi kitaabkiisa Alfarqu Bayn Alfiraq uu ku sheegahayo.
Uu tilmaamahayo sideed sinfi inay kulmiso, oo dallad ama waa dugsi sideed qaybood dad ka kooban kulminahayo, magac u dhexeeyo. Qolooyinka marka khilaafay dariiqii nabiga iyo saxaabadii nabiga iyo a'imadii islaamku waxay isku waafaqeen dhammaantood, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo nafjacaylada diinka ay dadka uga dhigahayaan. Oo waxaalafuu la bahoobay adalaalata baadida. Kuwa khilaafay dariiqii nabiga iyo saxaabadiisii waxay isku waafaqeen la bahoobay oo gacansaarna la yeeshay lumidda. Wanaxnu anagu minhum, dadka aan soo sheegno mubtadicada, baraa-un, waxaan nahay kuwa bannaanka ka taagan, bannaankan ka joognaa. Wax dhaliyo la yidhaha, ahliye, deegaan, qaraabnimo wax naga dhexeeya ma jiraan. Mar haddii mabaadida lagu kala abtirsana uu saas. Wahum iyagu cindanaa agtayada dullaalun, waa kuwa lunsan. Agtanada anagu sida aan qabno waa dad lunsan, wa ardiyaa, waa kuwa halaagsamay. Wabillaahi, Ilaahay unbaa alcismatu ilaalintu ahaatay iyo watawfiiqu khayr ku duwidda. Ilahay isagaa qofku rabo khayrka ku duwa, isagaana qofku rabo waardiyo ilaaliyo, qofku doonana isagaa duuflaaliyo, duleeyo, nafya shaydaanka ku sallada aan uga kaalmaynin. Allahuma axfadnaa wacsimnaa yaa rab alcaalamiin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.